Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2019, ah maalin Khamiisa, war-saxaafadeed. Ujeeddo: iscasilaad guddiga doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee Puntland, TPEC. Guddigu doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu ku wargelinayaa guud ahaan bulshaweynta reer Puntland iyo gaar ahaan ciddii ay wada shaqaynta kala dhexaysay in ay banneeyeen xilkii, iska casileen ay shaqadii ay ummadda u hayeen. Guddiga doorashooyinka Puntland kadib markuu arkay in xubno ka tirsan guddiga ay horay shaqada isaga casileen, isla markaasna xubno kale dalbadeen in ay iska casilaan shaqada duruufo u gaara awgood, ayaa xubnihii kale ee guddigu si wada jira u go'aansaday in ay iska casilaan xilkaas si loo helo guddi cusub oo isla jaanqaada. Haddaba guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ah ee TPEC wuxuu 22-kii bishii lixaad 2019 madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland u gudbiyey warqad iscasilaada, taas oo sumadeedu ahayd maxay sumad lambar intaas warqadda ku xusan, kuna taariikhaysnayd laba kun iyo maxay to 2019. Warqadaas oo madaxweynuhu ka aqbalay markuu xeeriyey codsiga guddiga doorashooyinka kumeelgaarka. Guddigu kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland wuxuu u mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka siisay shaqadii guddigu ummadda u hayay, oo ay ugu horeeyaan xukuumaddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha xukuumadda oo hadda jira, iyo sidoo kale hay-adda BDRC, PUNSA iyo hay-adaha caalamiga oo ay ugu horeyso hay-adda Zayfowlog. Guddiga doorashooyinka ee Puntland TPEC wuxuu mar kale si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sida qiimaha leh ee uu uga aqbalay iscasilaadda guddigu ay codsadeen. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
DMI.